Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 45 ee ka mida suuratu Naml. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad arsalnaa, dhabnimo waanu dirnay, ilaa Thamuud, qoladii reer Thamuud la odhan jiray waxaanu u dirnay, akhaahum Saalixa, walaalkood Nebi Saalix, an icbudu allaah, ay icbudu allaah, Ilaahay caabuda buu ula tegey. Fa idaa hum waaba iyagoo fariiqaani yakhtasimuun, laba kooxoodoo murmaya ah. Qaala wuxuu nebigaas yidhi: yaa qowm, qoladaydiiyow, tolkayow, lima tastacjiluuna, maxaa u dadejisanaysaan, bisayi'a, balaayo iyo cadaab, qabla alxasanati, qabla isticjaali alxasana, idinkoon wanaaggaba dadejisanaynin. Lowlaa tastakfiruuna allah, Ilaahay maxaa dembi dhaaf u weydiisan weydeen, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay idhaahdeen: idayarnaa bik, adiga waanu ku baasaysannay, wa biman macaka, iyo dadka ashahaadanaya kula socda. Qaala wuxuu idhi: daa'irukum cinda allaah, balaayada idinku dhacday alla xaggiisay ka timi. Bal antum qowmun tuftanuun, waxaad tihiin qolyo la ibtilaynayo, la imtixaanayo. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin, magaaladaa ay degganaayeen waxaa joogay sagaal qof, yufsiduuna fi lardi, oo dhulka kharibaya oo walaa yuslixuuna, aan waxba hagaajinayn. Qaaluu markaa sagaalkiibaa tashanaya oo waxay yidhaahdeen markii ay hashii dileen kadib: taqaasamuu billaah, Ilaahay isugu dhaarta, lanubayitannahu wa ahlah, Nuux bayn Nebi Saalix baynu miraynaa oo habeen dilaynaa, wa ahlahu, iyo reerkiisaba. Uma lanaquulanna liwaliyih, waxaynu markaa odhanaynaa oo aynu tolkii ku odhanaynaa iyo ka u xiga, maa shahidnaa, goobjoogumabaanaan ahaynba, mahlika ahlihi, halkuu reerkiisu ku dhintay, wa innaa la saadiquun, annaguna run baanu sheegaynaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: wamakaruu makraa, shirqool bay sameeyeen ay soo maleegeen, wamakarnaa makran, annaguna makriga iyagii baan u samaynay baa Ilaahay uhi, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan iska dareensanayn. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu makrihim, shirqoolkooda cidhibtiisii siday u baabaadiya halkay ku dambaysay, oo ah annaa damarnaahum, waanu baabi'inay, wa qowmahum, iyo tolkood, ajmaciina, iyagoo dhan. Waa qisooyinkii ayaa halkan Ilaahay uu nooga bilaabay subxaana wa tacaala, dhowr nebi qisadood oo Qur-aanku marba dhinac ayaa uwaanada iyo waxsheega iyo wacyigelinta kolba dhinac buu inoogu dhigaya si quluubta ula hadlo u baraarujiyo. Qisadana marar dhowra way nagu soo noqnoqotaa Qur-aanka dhexdiisa ilaa suuratulfajri laga gaadhayo. Reer Thamuud waxaan u diray baa Ilahay uhi walaalkood Saalix. Iyaga reer Thamuud iyaga waxaa la odhan jiray Thamuud, nebigana Saalix. Innagu Saalax baynu nidhaahnaaye, waa bikasri laam, Saalix wey. Akhaahum haddii la idhaahdo luga alcarabiya waxaa loo yaqaanaa akha alqowm, bimacnaa min bani fulaan, waa qof qoladaa ka mid ah. Wuxuu la yimid oo uu ka bilaabay dacwaddiisa altawxiida awalan, marka u horeeyaba in caqiidada la saxo oo alle keligii la caabudo subxaana wa tacaala, wa huwa awal alxuquuq, waana xaqa u horeeya. Oo qofku hadduu Ilaahay caqiidaysan yahay cilmigiisuu qaadanayaa, amarkiisuu qaadanayaa oo wuu ka dambaynaya. Haddaanu caqiido lahayna laguma talagalo. Dadku laba qaybood bay u qaybsameen baa Ilaahay wuli, fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Sida iska macruufka adduun iyo aakhiraba dadku waa labadaasun.
Qolo nebigan rumeeyo, xoojiyo, garab galay iyo qolo ka soo hor jeestay. Adduunka weligoodba ha socdaane dadku waa labadaa qolo. Qolo saddexaad baa isku dayay inay u dhaxeeyaanoo munaafiqiin la yidhaha, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Laakiin dee qur-aanka go-aankoodii inoo sheegay munaafiqoo Ilaahay wuxu uhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqadda u hooseysay ku jiraan naaraha, oo iyagaa munaafiqa kasii daran, gaalka kasii daran, gaalnimada caddaysta. Macnaheedu liiska gaalkay raaceen. Labadan fariiq ma wada qaldana ee dabeecaddii dacwadunbaa keentay labadan inay sidaan u qaybsamaane. Dee qolo saa horeba aynu usoo sheegnay rasuulkii Ilaahay bay xoojinayaan, qolada khilaaftay baa qaldan kuwa khilaafa. Markii la waaniyey, waanadii diideen, waa loo goodiyey sida wacdiga rusushu uu yahay, oo dee bushaaradii iyo khayrkii loo warramayey markay diideen, balaayada ku soo socotaa loo sheegay. Iyaguna istacjaluu bisayi'ati qabla alxasana, waxay yidhahdeen: ma balaayaad sheegtay, ma cadaabbaad sheegtay, qudhiisa kaa dhibba kuma ogin, waxba naga qaadi maayo diimaha iyo waxa aad sheegaysaa annaga iyo ilaahyada ilaaha aada leedahay waxbuu idin yeelaya, waxba naga qaadi maayo. Isaguna wuu waaniye, wuxu uhi: wartaa waxa idinka wanaagsanaa inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lowlaa tastakfiruuna Allah. Waa waanada rususha, wuu waaninayaa, kama cadhoonaya kamana cararaye ilaa inta ay quus noqonayaan. Lowlaa tastakfiruuna Allah lacalakum turxamuun, saasuu leeyahy. Haddana way weerareenoo waxay dhahan: idayarnaa bika wa biman macak. Tadayarnaa bay ahayd oo taadii baa daada lagu idqaamo, hamsatulwasligaasaa la qaatay. Fa asbaxat ilkalimatu ayarnaa, tadayarnaa buu markaa iminka. Laakiin siday dee qur-aan ku taala saasumaa lagu akhriyaya, wax kale looma duwayo. Adiga iyo kuwan kula socdaaba nalaga kiin raacay, waabaanu iska ladnaynoo idin aragnayaaba, inkaare iyo abaare iyo aafaad baa nagu bilaabnay, waa nooga darteenba, ka darayaalbaati. Saasaa loo dacaayadin jiro, loo caayi jiray rasuullada Ilaahay. Daa'irukum cinda Allah, macnaha halkan waxay u taallaa balaayadaa ka cabanaysaan min cindi illaah, Ilaahay baa qadara musiibada, annagu ma wadano, annagu ma keenno, laakiin idinka ayaa la idin fitneeyo, imtixaan baa la idinka qaado, marka fashilanteen ayuu Ilaahayna balaayadan idinku riday. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, waa inay yidhaahdaan bay ahayd wixii Ilaahay uu qadaro isagunbay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Bal antum qowmun tuftanuun. Dee sirtii noloshuba waa imtixaankaasaa dadkii la marinayaayo. Fitnadu waxaa la yidhaahdaa fatantu dahaba binnaar, dahabkii ama naxaastii ama macdantii baan ku shiilay dabka, iyadoo la doonayo wixii ciidihina inuu dhan u baxo, wixii saafi ahee dahab saafina inuu soo hadho. Tibri baa la yidhaha dahabka markiisa hore isku jiro, marka lagu sameeyo yuftan binnaar ayuu kala baxaa. Marka sidaasoo kale weeyo, dadkana markuu Ilaahay doonayo inuu wixii saafiya iyo wixii buunsho ah kala saaro, fitnada iyo imtixaankaasa la mariyaa. Waxaa lagu imtixaanaana wuu badan yahay, bisaraa'i wadaraa, dhib iyo dheefba waa laynagu imtixaana. Haddaad dheefashana waad imtixaanan tahay, haddii aad dhibaata kugu dhacdana waad imtixaananta. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim. Kuwaa horena way fitnaysaan jireen, dadkuna way mar walba fitnadaasi way jirtaa. Bal antum qowmun tuftanuun. Markaa nimankani dee Ilaahay barwaaqu siiyey oo way iska ladnaayeenoo deegaan fiican bay haysteenoo nabadgelya ku haysteenoo, markii nebigan lasoo diraad ayaa canaadkii iyo cadaawaddii bateen. Sidaynu horeba usoo marnay, qisadani way yar kooban tahay. Halkan suuraddan Ilaahay wuu koobay. Hashii baa loo soo diro, hashii waa kuwii dilay. Fatacaaطaa facaqar. Qudaar ibnu Saalif ninkii la odhan jiray ayaa intuu qaatay mindidii buu dabeedna kow kaga siiyey. Waxaase la soo abaabulay oo xoojinayey oo koox la ahaa, sidan suuratu Namli Ilaahay uu ku caddeeyey, 9 qof oo cid waliba had iyo jeer waxay leedahay sharka cid ugu horseeda. Sidaa Ilaahay buu uhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwii kugu dheeldheeli jiray qolo gaaruu aayaddu u jeedaa, waanu kaaga filaanay buu Ilaahay. Waa raggu Beder ku laayay bay u badnaayeen gaaladaas Nebi Maxamed la dagaalamayay sala allahu calayhi wasalam.
Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Neerfaha waxaa shaqaynaya un dhulbi'isnimada, neerfaha ama jidhkooda tamartii qeybta hagaajintu may shaqaynayn. Si kale haddaynu dhigna, awooddoodii ifsaad bay ku isticmaalayeen, inay dal iyo dadba kharibaan. Waa aqoontay leeyihiin, awoodday leeyihiin, adduunkooda, sumcaddooda, waxoo dhan waxay isugu geeyeen inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor yimaadaan iyo mu'miniinta. Ilaan sideedaba ifsaadku waxa weeye waa diin la-aanoo dadka loo horseedo, lagu dagaalamo. Nimankaasi markaa sidaasay ahaayeen. Hashii markii uu qoladaa uu la socday garab galayee riixayay, markii ay hashii khaarijiyeen ay dileenba ayay u tashadeen, haddana Nebi Saalix laftiisa aan raacin, warkuba haynaga soo ururo. Markaa way isdhaarsanayaan, waxay isku dhaarsanayaan isaga iyo reerkiisaba caawa aan mirno, gawda ka saarno, aynu layno. Marka hadhow la isku soo kaakacana, dee ilan tolkiibaa u hiilinayo soo kaakici doonee, dhaar baynu u maraynaa, mabaanaan joogin, manaanaan ogeyn, dooc iyo dareen toona inaanaan u lahayn meeshii Saalix iyo dadkiisaa lagu laayey. Kitaabka dhaartaasaynu kusii talageli, saasay yidhaahdeen. Waynu sii adkayna, waxaynu odhan doonaa wa innaa la saadiquun. Mu'aamaradaasa la sii degay. Taqaasamuu billaahi lanubayitana. Tabyiidku waxa weeyaan mirta, waa dagaalka mirta dhacay iyo habeenkii ka dhextooska iyo ku guuragalka weeye. Habeenkii dadka laga dhex kacuun iyaga oo iskaba hurda gawda laga saaro oon diyaarba ahayn. Ehelkiisuna waa inta wanaagsana la socoto, weligiisuna waa cidda markaa u xigta u hiilin lahayd ee soo kaakacaysa. Markaa dee wakhtigii hore ambiyada Ilaahay wuxuu ka soo saarayun dadka had iyo jeer difaaci kara. Nebigaas Luudun baa markaa cid kale ka socday, laakiin inta badan waxay ka soo dhex bixi jireen cidda ugu xoog badan si ay difaac ugu noqdaan. Muhlaka iyo mahlika iyo mahlika wey halkani waa halaagiisi. Nashi halaag goobjoog umaanaanahay, intaasaa dhaari naga tahay meeshaa dadkaa lagu laayay inaanaan goobjoog ahayn. Ilaahay baa wuxu uhi wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Shirqool bay sameeyeen, anuguna makrigayga baan kula dhaqmay baa Ilaahay. Makriga Ilaahay horeynuu soo marnayoo waa qabasho ku munaasiba kuwaa dhulbiiska ah. Makrigaad iyo jeer waxaa la yidhaahdaa inaad wax soo maleegta ciddaad u soo maleegaysa ka qarsoon. Marka bani aadamku makriguu sameeyaa waa mid itaal darro ku salaysan, waayo haddaanu itaal darrayn waabu soo badrheeri lahaa ee waxunbuu ka baqayaa. Makriga Ilaahayna subxaana wa tacaala yucaamilu lmaakira bimaa yastaxiq. Qofkan maakirka ah baa wuxuu kula dhaqmayaa wixii uu mutaystay isagoon laakiin arkayn. Oo dee waa kan Ilahay yihi wahum laa yashcuruun. Isagoo qofkii aanu arkaynin ayaa wax alla wixii uu sameeyey oo dhan uu fashilinayaa, kala tuuraya, isaga isku rogaysa. Iyaga waxay u socdeen inay Nebi Saalix iyo inta la socota iyo ehelkiisa laayaan. Ilaahayna de waa kan tilmaamay siduu makrigiisii uu fasirayoo fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim, cidhibtii shirqoolkooda eeg siday noqotay. Wahiya caaqibadaasi annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Makriga Ilaahay waa kaa. Shirqoolkooda cidhibtiisii wuxuu ku dambeeyey aan waxdila, waxay ku dambaysay in la laayey iyagii. Marka Ilaahay ninka usoo kabagashaday yidhaahda Ilaahay baan la dagaalamayaa iyo awliyadiisa, dee Ilaahay waa ka jawaabo, waa kaa. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli aan leeyahay qofka la dagaalama baa Ilaahay xadiisulqudsi uu ku yidhi dagaal baan ogeysiiyey. Dib markaynu ugu noqonno towjiihaadka, walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum saalixan an icbudu Allah. Maxay rusushu ugu bilaabayaan mar walba cibaadada Ilaahay? Waxay ugu bilaabayaan qofka bani aadamka abaa wuxuu u abuuran yahay, waa xaqii horta Ilaahay uu ku lahaa, waa wuxuu u noolaa qofku, waa sirtii nolosha, waa wuxuu ku hagaagayo. Laakiin haddana markeeda horeba wuxuu u samaysan yahay inuu cid caabudo. Khaanad baa jirta u furan cibaadada qofka marka la eego xaaladiisa, oo uu u baahan yahay inuu xataa haba qariyo haba qalloociyo, kolleyba cibaadadaasi way jirtaa. Hadduu Ilaahay caabudi waayana cid kaleu caabudaya. Marka waa loo saxayaa qofkii cibaadadaasi inaanay ka qalloocanin.
Ee khaanadiisaa bannaan waxa ugu fiican lagu cabbeeyo oo xaqii Ilaahay ah. Caqliga mucaanidka ahi waa cawaj, duq cawaj iyo jiisaani bay odhan jireen Carabtu, wixiisoo dham waa cawaj ugu dhufo. Bal ayu caqlin, muxuu yahay caqliga odhanaya xumaantana ha la ii keeno, xasanadana ha la iga daayo? Qof waloo la yidhaahdo dhib iyo dheef iyo baad jecesha, wuxuu leeya war dhibkana ha layga daayo, dheeftana ha lay siiyo. Laakiin qofku marka uu noloshiisu isdabarogto ee fidrada uu ka fogaado, dantiisaabuu ka dagaalamayaaba. Marka macnaheedu waxay sheegaysaa diin la-aantu waa dantaadii ood seegtay. Hala yaabin qofkana, qof kastoo diin la-aan ku sugani waa caynkaa. Qofkuba hadduu bilaa diin noqdo, halkan xaaraantii oo xalaashii oo taalluu xaaraanta qaadanaya, jannadii oo halkan taalluu naarta qaadanaya. Marka awrkaaga ha ku xidhiidhinin inkaar qaba iimaan laawo ah, waad eediye. De waa caqliyadda saa odhanaysa, tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana. Ilaahayna wax wanaagsan baryaan ba ahayd, laakiin balaaya Ilaahay baryeen. Arrinta aayaadku ay noo faa'iideynaya saddexaad waxa weli alistikfaar baabun cadiimu min abwaabi araxma. Inaad Ilaahay dembi dhaafaynu weydiisanaa waa albaab weyn oo naxariista Ilaahay laga galo. Qisadaabay ku caddahay, lacalakum lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay maa dembi dhaaf weydiista, maxaa la helayaa markaa? Lacalakum turxamuun, likay turxamuun. Naxariista Ilaahay mar walba waynu u baahannahay, waddooyinka loo marana waxaa ka mid a istikfaarta. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagoon dembiba lahayn buu lahaa maalintii 70 jeer ama 100 jeer astakfir Allah. Noloshiisaa la yidhi ku soo khatim istikfaarta, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Waxaasoo badhaadha iyo barwaaqoodad iyo dunyaa waxaa lagu helaa istikfaarta. Ha fudaydsanin, wardigu ha kuu socdo. Astaqfir ullah, astaqfir ullah, astaqfir ullah, astaqfir ullah, calaa wasni astafcilu. Astakfirullah bay idhahdaa Soomaalidu, laa bidami lfaa, waa qalad. Astakfirullaahi maaha, laakiin waa astakfir ullah, astakfir allaha wa atuubu ilayh, astakfir allaha wa atuubu ilayh. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa almunxarifuuna mutatayiruun, dadka caqiidadu ka qalloocataa waxbay ku warwareegaan had iyo jeer, waa dadka wax sharaysta un. Waa masalada afraad. Haddaad aragto qof wax sharaysanaya oo qadarkii Ilaahay aan ku qanacsanayn, oo qofku eegabala wuu i cawriyey iyo wuu i kaneeyey iyo halkaasaa layga raacay iyo balaaya dhacday, waxa weeyaan waa caqiide xumada. Sidaa daraaddeed buu Nebi Maxamed inoo diiday tatayurka, waxaa la idhaha sharaysiga iyo baasaysiga. Waa mina dayr buu ka yimid oo Carabtu caqiide xumadooday ka mid ahaayeen. Intay cirkiiyo dhulka eegaan iyo shimbiraha iyo xasay orgi jireenoo markaasay shimbirkaasi xaggaas u kacay, aan iska joogna maanta, xaggaa kale u kacay, sidan aan yeelo. Dee mustaqbalkoodiiba shimbira ku xidheen. Marka waa iska ilaalinaynaa waxa la yidhaahdo baasiga, baasaysiga. Wixii dhacaba waxaynu leenahay qadar Allah wamaa shaaa facal, si aad u nasato. Waxaa aayaadku ay noo faa'iideynayaan cadadun qaliil min almufsidiin yu'addii ila atadmiir. In yaroo bulshada ka mida oo xun dalkiiyo dadkaba way baabi'in karaan. Waa 9 qof baa ummaddan sababay in la halaago, laakiin dee way iska qaban waayeen oo ummaddii bay kala kulmeen qabuul, nacamlayaal bay u noqdeenoo way u jiibiyeen. Qisada waxayna tusaysaa qofka xun inaynaan eeganin ee lagu wada qayliyo. Waa alkhanaas ulwaswaas, sida shaydaanka oo kale, war ka daa, waar naga joog markaad tidhaahdo, doonidu yay nala degine, wuu iska libdhi doonaa. Marka ama isku xaafad ahaada ama isku magaalo ama isku wadanba oo dadku waa inay u taagnaadaan qofka xun inay hor joogsadaan. Waxaa cajiiba, yaa lalcajab min qowmi mushrikiin caqaduu lyamiina billaah wa yuriiduuna qatla arasuul. Bal kuwan eeg, mushrig iyo gaalku wixii suyaab bay leeyiin, Ilaahayna wuu ku dhaaranaya, rasuulkiisiina wuu dilaya. Wuxuu leeyahy dhaar baynu maraynaa, aan dhaaranno. Haddana Ilaaha lagu dhaartay rasuulkuu soo diray ayaa lagu duulayaa. Sidaasa arrimihiisu u wada daba rogan yihiin. Qofku had iyo jeer marka aanu diin lahayn, isagoo diintii Ilaahay khilaafaya oo dadkii dulmiyaya oo dhacaya, Ayuu kitaab marayaa. Hadduu dadka hogaaminayo iyo hadduu wax xukumayo iyo kitaabkaasi salaam buu ka dhiganaya. Marka haddaad aragto dhaar beena dadka caadaysta, caqiidadooda waxaanay rumaysnayn Ilaah ay ku dhaaranayaan subxaana wa tacaala ayaanay si dhaba u rumaysnayn. Hadday rumaysan yihiin ay sheeganayaan. Waxay aayaddu inoo muujinaysaa dadka had iyo jeer mujrimiinta ahi yunafiduun fi dalmaa wayalbasuuna fi nnahaari thawba alabriyaa. Dad badanoo mujrimiinabaa habeenkii dhukusa oo dhuunto oo dembiyada sameeya, maalintiina iska ilmaysiiya ama koodhka iyo shaarhka abriyaday soo xidhaan dadka had iyo jeer aan waxbaba qabin. Dee marka bani aadamka aaminina iska ilaali wey. Bani aadam wuxuu kuu sheegay iska hubso, caddayma raadi. Qaar baa kii ay dileen baroortiisii aaskiisa ka qayb galay, kii ay dileen bay ma ku raadiyeen. Qisatulbaqara soomaynaa soo marin? Qisadii dee suuratulbaqara, ninkii reer Banu Israa'iil adeerkii kow kaga siiye qayliyey ee yidhi ha lai dhiiba magti, in la waxaan doonaya in la ii qisaasa kii dilay, haddaba isagaba. Ilaahayna arrinta noocaasee mu'aamarada khiyaamada iyo dulmiga la socota siduu u necab yahay, waa kii soo nooleeyey ninkiiba isagii markhaati ku noqday yidhi kana ay dilay, meesha iska oohinaya. Markaa dadka haddii warkooda un la dhegaysto, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dad baa sheegan lahaa buurdadaan laga dilinba. La dacaa naasun bidimaa'i aqwaam, dadka qaarkood baa dhiig sheegan lahaa. Marka iska hubso waa laga maarmaan. Waxa la yidhaahda hubsinada, qof la eedeeyeyna beri buu noqon karaa, qof la beri yeelayna eedaysanuu noqon karaa. Bal kuwan eeg, waxay dhaaraha iyo waxay isku sii nabnabayaan habeenkii. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.